Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lawdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar idila socodsiin doona haddii Allah u dilaydmo anigu Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, isagoona xadhigga ka jaray mashaariic iyo dhismayaal kaleoo lagu kordhiyey miiska saraakiisha ciidamada Somaliland. Ciidamada ilaalada xeebaha Somalilandna waxay badbaadiyeen doon sideed dad muhaajiriin oo kusii jeeday dalka Yaman, kuwaasoo la sheegay in doontaasi ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 10 ruux. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faaraxna waxa uu maanta shaaciyey inaanu ka mid ahayn isbahaysiga dimuqraadiyadoonka ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan iyagu qaadacay shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye uu ku dooranayay murashaxa uga qaybgeli doonaa doorashooyinka la filaya ee horaanta sanadka soo socda ay ka qabsamaan dalka. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, isagoona xadhigga ka jaray dhismayaal kale oo lagu kordhiyey miiska saraakiisha ciidamada qaranka ee Somaliland. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu istuudiyaha magaalada Hargeysa uu noogu diyaariyey wariyahayga Cabdiraxmaan Cilmi Xirse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kormeer ujeedadiisu tahay u kuurgelidda xaaladda ciidanka qaranka waxa uu ku tegay xarunta guud ee taliska ciidanka qaranka, waxaana uu sidoo kale uu kormeer ku soo maray xarunta miiska saraakiisha. Waxaana halkaasi markii uu madaxweynuhu gaadhay ugu horeyn uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka. Kadib salaan qaadashada, madaxweynuhu waxa uu kormeer ku maray xarunta miiska saraakiisha, isagoo xadhigga ka jaray dhismayaal horumarineed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadooyin laami ah oo dhex mara dhismaha miiska saraakiisha, garoon ka kooban noocyada kala duwan ee kubadda oo loogu talagalay in ay wakhtiga nasashada ku ciyaaraan saraakiisha ciidanka qaranka, taasi oo lagaga duulayo ka hortagna u ah sidii ciidanka looga ilaalin lahaa in ay yeeshaan balwadaha kala duwan. Sidoo kale mashaariicaha uu madaxweynuhu maanta xadhigga ka jaray waxaa ka mid ahaa dhismayaal loogu talagalay in ciidanka wax lagu baro si aqoontooda kor loogu qaado. Intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay miiska saraakiisha, waxaana ugu horeankaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaana yidhaahdeen:
Annaga oo dhinacayaga kor uga qaadayna, tiigsanaynana halganka iyo dadaalka aada ugu jirto dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa noo qabsoomay 2015-kii howlo fara badan. Madaxweyne, waddada maanta aad ka furtay halkan miiska saraakiisha dherarkeedu mitirka marka loo qaato waa 700 oo mitir. Way laablaabmaysaa, guryay horumaraysaa. Waxaa kale oo isagana mudan inaan sheego garoonka cayaaraha ee ugu qurux badan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhisan miiska saraakiisha, kaasoo koobsada cayaaraha kala duwan ee ay ka mid tahay kubadda kolayga, kubadda laliska, long tenniska dheer, kubadda footballka iyo kuwo kale.
Wax faa'iido weyn labaa caddaaday. Waxaynu ku ogeyn xadaafiirta dhul kale inay maraan milatarigu. Waxaynu ku noqon inaanay quruxdaba aqoonin. Waxaynu ku noqon inaanay simarkan u baran ku siliibaxanayaan. Waxaase maanta muuqatay inay shuquladii kororsadeen. Markay soo dhammaystireen difaacii qaranka, waa bani aadam nasashay u baahan yihiin, nicmooyinka adduunka inay qaybtooda ka qaataan bay u baahan yihiin.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ugu dambeyn munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa waxau yidhi:
Maanta miiska saraakiisha halkan haddaan furo qiimo iyo qaadaa weyn leh. Saraakiisha waxaanu ku faano ciidanka iyo waxaanu ku faano qaranka ku faano.
Oo waxa dalka iyo dadkayga daafaca, oo waxaanu aad iyo aad aan anaguna ugu faanno oo qiimo weyn iyo qaawo weyn noole. Farxada ugu doonta inaanu maanta kasoo qayb galno xafladda tan. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in halka aynu hore uga sii marro oo hore uga sii tallaabsano, ciidankeenuna halka ay meel ka wanaagsan oo hore ugu sii tallaabsano ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo maanta dalka dib ugu soo gurye noqday, ayaa waxa uu sheegay inaanu ka mid ahayn mas-uuliyiinta ku bahoobay isbahaysiga dimuqraadiyadoonka ee xisbiga Kulmiye. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu noogu eegayo wariyahayga Maxamed Cali Bakeri.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayey qolka nasashada VIP da ee madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Jabuuti. Waxaanu ugu horrayntiiba sharaxaad gaara ka bixiyey kulamadii uu la qaatay mas-uuliyiinta baarlamaanka dalkaasi Jabuuti.
Dalkayga hooyo waxaan tegey Jabuuti, safar yaroo gaaban oo 3 cashe aan ku maqnaa Jabuuti. Waxaan u tegey shaqo golaha Jabuuti. Waxaan la kulmay guddoomiyaha iyo xildhibaano. Waxaanu ka wada hadalnay sidii cilaaqaadka labada gole loo adkeyn lahaa, sidii ay nooga caawin lahaayeen tababarada iyo shirarka bannaanka. Si fiican baanu soo afgarannay, waana xogeynta ay la socotay. Xogeyntiina 2 3 2 casho waxay ku qaadatay inay la shaqeeyaan xogeynta Jabuuti ee baarlamaanka oo ay sidaa u shaqeeyaan ay kasoo bartaan. Intaasaa shirkay waqti yar bay ahayd. Cid kale wasiirada way is aragneen, laakiin wax baarlamaankuunbaa socodkaygu.
Sidoo kale Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, waxa uu iska duway islamarkaasina uu caddeeyey inaanu ka mid ahayn isbahaysiga isbedeldoonka xisbiga Kulmiye.
Ku-xigeenka baarlamaankana baarlamaan baan ka tirsanahay, kama tirsanay isbahaysi. Waxaan ahaa mid baan codka siinaya, codkiina waa dhammaaday. Markaa waxaad iga weydiinaysaa golaha baarlamaanka, wax isbahaysiga ciddi kale wax ka weydiinaysa jirta, laakiin aniga golaha baarlamaanka unbaad iga wareysan kartaa.
Maxamed Cali Bakeri, muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Kulan ay maanta magaalada Hargeysa ay ku wada yeesheen ururada aqoon-yahanka ee gobolka Maroodijeex ayaa waxay kaga doodeen diiwaangelinta codbixiyaasha lagu geli doono doorashooyinka la filayo in horaanta sanadka soo socda ay ka qabsamaan Somaliland. Siduu faahfaahinta warbixintaasi uu noogu eegayo waryahayga Maxamed Yuusuf.
Waxaa magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay ururka golaha aqoon-yahanka gobolka Maroodijeex. Kulankaas oo ujeedadiisu daaraneyd faa'iidada ay diiwaangelinta codbixiyaashu leedahay gobolka ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta sare ururkaasi, cuqaal iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi, Brofeser Cabdiraxmaan Suudi Cabdal.
Waxaa ku biloobay xubno fara badan oo ka mid ah aqoonyahanka gobolka Maroodijeex, kuwaasoo runtii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Golahana runtii ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loo aasaasay waxaa ugu muhiimsan afar qodob. Kow, inuu xoojiyo isku xirka dhalinta aqoon-yahanka ee ardaaga. Laba, inuu dhiirigeliyo dhalinyarta hanka siyaasiga leh ee kasoo baxday jaamacadaha dalka, islamarkaasna lagu barbar istaago wax kastoo lagu barbar istaagi karo. Saddex, inuu xoojiyo isku xirka iyo midowga ee guud ahaan ardaygeena oo runtii aadna loogu xasuusto. Afar, inuu dhiirigeliyo dhalinyarta jaamacadaha kasoo baxaysa sidii fursaska shaqo ee jira ay u heli lahaayeen, waddada ugu fiican runtii ay u mari karaana golahan uu isku dayi doono inuu ka caawiyo. Iyo qodobka runtii ugu muhiimsan caawana aynu isugu nimi oo ah dhiirigelinta wacyiga siyaasiga ah ee markasta runtii dalka ka jira sidii aynu uga sheergarayn lahay.
Sidoo kale waxaa madasha kulanka ka hadlay xildhibaan Maxamed Cabdi Aadan Yool oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, wuxuuna ka hadlay sababtii ay u suurtogeli weyday diiwaangelinta madaniga iyo arrinta la xidhiidha inuu hakad ku yimaado.
Anigu ma aaminsanay odayaashu waxba ma qabtaan. Waxaan aaminsanay inay odayaashu jiinka reerka yihiin ee wax wadaa. Iyagaana muhiima inaan awoodda saarno, iyagaa muhiima inaan ku dhiirigelino inay noo soo qabtaan shirar noocan ka waaweyn. Kani wuxuu buddhig u yahay shirarka dambe laynoo qaban doono insha Allahu. Markaa shirarkaa laynoo qabto, qofba wuxuu sii gaadhsiinayaa sidaa sheegteen cid kale. Cidda ugu badanee aynu xoogga saaraynana waa haweenka. Run marka isu sheegna, waxa wax codeeya waa haweenka. Runta doonano marka laga imaado dhalinyarada, cidda ugu badan waxa codeynaysa waa haweenka.
Awoodda badan waxaanu saari doonaa ee wacyigelineed haweenka haddii lu dhahdo. Taasi wayga intaa. Waxaa kaloo halka ka soo jeedinayaa in la garab istaagoon anagu idinku horanaya diyaar u ahay cid waloo kasta oo dhalinyaro jaamacadda ku jirto wax lala qaban kara.
Sidoo kale kulanka waxaa hadal ka jeediyey cuqaal, abwaano iyo xubnaha sare ururkaasi, waxayna si isku mid ah u tilmaameen faa'iidada ay diiwaangelinta codbixiyaashu leedahay gobolka. Dhammaadkii kulankaasi waxaa shahaado la guddoonsiyey shakhsi ay ku tilmaameen howlkarnimo. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha degmada Arabsi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey arday iyagu baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu magaalada Arabsi uu naga soo diray waryahayga Maxamed Ibraahim.
Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen ardayda wax ka barata Madrasatul Alxirfaad Saalis ayaa maanta lagu qabtay isla dugsigaasi, islamarkaasina ay ku baranayeen tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ka dhiganayeen masaajid jaamaca magaalada Arabsiyo. Xafladan oo si maqaamkeedu sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo gudoomiyaha waxbarashada magaaladaasi Fatxiye Maa Xasan iyo sidoo kale Xasan Faarax Dirir iyo Ilhaan Maxamuud Cabdi iyo maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi iyo cawlima awdiinta magaaladaasi oo dhammaantoodba ka warbixiyey ujeedada iyo ahamiyadda ay leedahay tartan quraaneedka diiniga in la dhiirigeliyo, iyagoo guud ahaanba u mahadnaqay cid kasta oo soo agaasintay munaasabadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay macallimiinta iskuulka soo kala macallimiinta. Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu ka soo qeyb galno xafladan ku saabsan waxbarashada, maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa ugu qiimo badan. Dabcan waxbarashada dhammaanteed qiimo ayay leedahay. Tusaale ahaan, waxbarashadu waktigan aynu joogno dunidan casrigana waxa weeye waxyaalaha lagu tartamo, maxaa yeelay dunida horumarkeeda iyo intay cilmiga dhiirigeliso ayay noqonaysaa cilmiga iyo horumarkeeduna noqon.
فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Dadweynaha reer Arabsiyo waxaan leeyahay, madaaristaan idiin badinay waa tii afraad. Waxay qarka mid baa ku taalla halkana, waad ogtihiin, suuqan baa taalla, tii asalkiina waa ogtihiin, waa halkaas ku taalla. Sidii un baana wax loogu bartaa looguna baran doonaa insha Allahu tacaala. Jiilba jiilku ka dambeeyana way soconaysaa, sidaa maanta ay u socoto baana u soconaysaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta, khaastaan madrasadan Alcirfaan ee Taalis, ee juhdi dheeraada ayay bixiyeen iyagu oo weliba sii wadaan, waana waan wadayna haddii la idhaah.
Marka hore waxaan leeyahay, wadaan waalidnahay, waxaanu jeclahay anagu inaanu carruurtayada ku barbaarino diinta Islaamka.
Waxa aada loogu farxo oo lagu qiiroodo ayaynu halkan maanta ku haynaa. Xaflad u wanaagsan baynaynu joognaa. Waxa weeyaan macallimiinta halkan joogta ee Yaxye iyo Cabdilaahi iyo ardaydii soo barbaariyeen ee sida quruxda badan ay wax u bareen, ee cilmigii aynu u baahnayn ay bareen, kii akhriya adduunyo wax inoo taraya ay bareen, diinul Islaam, diinteenna quruxda badnayd ay xifdiyeen, ay xadaa'istii.
Kolley maanta lagu bixinayaa waa jaa'isadihii iyo shahaadooyinkii ardaydaasi cilmigii ay baratay muujinay. Shahaado waxa weeye waa marag muujin qofku inuu cilmigaa bartay. Waxaa ku filan halkaa maanta waxaanu ku arkaynay shahaadada halkaa lagu siinayaa inaanay been sheegeyn ee dhab tahay waxa ugu qorani oo qofkaasi cilmigaasi cilmi uu bartay yahay. Markhaati Ilahay baan anaguna ka nahay, taasaana muujinaysa. Ardaydeenna daarista in badan baa laga soo warramay, taariikh weyn oo fac weynna way leeyihiin. Weliba waxa guul ah maanta muddada kooban ee ay tallaabada intaa ku qaadeen oo ay ardaydaasi gaadheen in ay qur'aankiina xifdiyaan, dhanka kalena cilmigii diinta ee axaadiistii ay kutub dhan korka ka qabtaan. Maanta 8 kitaab muddo kooban ardayda da'daasi ay ku xifdisan yihiin. Wixii aad xifdidaano qofka cilmigu waa kii la xifdiyo, waxaad taqaanaa waxaad xifdisan tahay. Haddii uu kaaga yaalla kitaabka oo haddaad albaabkaa ka baxda aanad garanaynin oo aanad sheegi karaynin, dee waa wax meel kale kaa yaalla, cilmigu la socdo maaha. Laakiin cilmiga qofka la socda adduunyadu meeshuu joogaba waa cilmiga qalbigiisa ku jira uu sheegay ka dhabta ee qofku Dhab ahaan u bartay ee cilmi loolan karaya waa kaasi weeye. Waxaanan idinku dardaarayaa inay ardaydu dadaalka halkaa ka sii wadaan oo ay sii kordhiyaan, macallimiintuna ay sii kordhiyaan, isuna dhiibaan. Cilmigu hoos qori isu dhiib weeye. Iminka intaasoo boqol oo arday, intaasoo boqol oo qoys bay ka soo baxeen, intaasoo boqol oo carruur oo sii bari kara.
Ayaan la xaajiyey Bulsha TV, magaalada Arabsiyo.
Ciidamada ilaalada xeebaha Somalilandna waxay gacanta ku soo dhigeen doon siday dad muhaajiriin ah oo ku sii jeeday dalka Yemen, iyadoona la sheegay in doontaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 10 ruux. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag uu naga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Xidig.
Ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag ayaa soo badbaadiyey dooni sideed dad tahriibayaal, doonidaas oo kasoo shiraaqatay xeebaha maamulka Puntland kuna sii jeeday dalka Yemen. Dadkaasoo tiradoodu dhammayd 106 qof sida ay sheegeen ciidamada, ayaa waxaa dhintay 36 qof, halka ay hadda gacanta ku hayaan 70 qof. Markii tahriibayaashaasi ay soo gaadheen xeebaha Somaliland, gacanta ku soo dhigay ciidamada ilaalada xeebaha, waxaana gurmad caafimaad iyo mid quudineedba la gaadhay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag iyo weliba taliyaha laanta sadcaalka ee gobolka Sanaag, taliya xigeenka ciidanka booliska iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Dadkaasoo doonta siday laga lahaa Puntland ayaa waxaa isla markiiba loo soo daadgurayay degmada Maydh, halkaasoo ay kaga hortageen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, iyadoo halkaasina lagu quudiyey dadkaasi, qaarkoodna lagu daweeyey. Ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo bahda caafimaadka ee degmada Maydh, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, taliyaha laanta sadcaalka ayaa ka hadlay markii ay dadkaasi halkaas soo gaadheen iyo samata bixinta ay u sameeyeen, waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen inay dadkani naftooda khatar soo geliyeen, iyagoo sheegay inay kusoo dhigeen tahriibayaasha iyo weliba nimankii doonta watay, kuwaasoo lagu wareejiyey ciidanka booliska gobolka Sanaag.
Saaka wuxuu ku saabsan yahay aan ku qabanayno degmada Maydh, gaar ahaan saldhigga saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha. Wuxuu ku saabsan yahay howlgal socday 48 saacadood oo ku saabsanaa doonidii sideed tahriibta ee kasoo caariday magaala xeebeedda Xarshow. Markaan ka warramo howlgalkaas, wuxuu bilaabmay 8-dii bisha habeennimo, iyadoo ay tahay 10-kii habeennimo iyo barkii, 10-kii habeennimo iyo barkii baa la ogaaday. Habeen xalay maaha, habeen hore. Markii la ogaadana waxaa ku dhaqaaqay ciidamada ilaalada xeebaha. Magaalada Xarshow waxaa naga degan ciidan ilaalada ka mid ah, waxaa nagala howlgalay dadka shicibka ee degan halkaas.
Doon badda ku gashay sina loo sheegay 31-kii bisha, kadibna 8 maalmood badda sabeynaysiiyo sideedooda habeen oo ka soo caariday magaala xeebta Xarshow habeenkii bishu ahayd 8 agbaara 9-kii barkii habeennimo, oo ay warkaana siin ciidanka ilaalada xeebaha. Kadibna waxaanu soo gurmanay shalay subax. Ilaa shalay ilaa iminka waxaanu ku jirnaa gurmud. Dadkaas 75 baa nolol xeebta ku yimi sina loo sheegay tariibayaasha dabadeeda taagan. Afar waxay ku dhimatay beriga intii gacanta lagu hayay, toddobana waxay usoo dhimatay laashka midka sarreed, 23-na baddaa la dhigay sida naloo xaqiijiyey oo waxa dhigay dadkaa saarnaa. Dadkana waa dad caadaystayaal.
Ciidanka ilaalada xeebaha iyo booliiska iyo immigrationka kala howlgalay dhibaatadii ka dhacday badda oo lanoo sheegay in 31-kii bisha ay galeen dad tahriibayaala, aanay wadeen doon kasoo laash ka soo baxay Puntland 31-kii bisha ilaa 8-dii maaragtay bishan January na warkuuna soo gaaray, gobol ahaan soo gaaray gobolka Sanaag, in soo ceeriyey laash noocaasi kuna soo ceeriyey xeebta Xarshow. Anay aada usoo maaragtay uga howlgaleen dadweynaha shacabkii, una soo gudbiyeen ciidanka ilaalada xeebaha iyo booliiska, si fiicanna maaragtay gacan ugu siiyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha labada degmada iyo tuulada gale, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
31 bisha 12aad ee December 2015 ayaa waxa dhacday in dooni ay ka timi meesha la yidhaahdo Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ayay ka soo ambabaxday. 9 maalmood ama 8 maalmood kabacdi iyadoo sabaynaysa ayaa shalay habeen hore oo bishu ay ahayd 8 ayaa waxa ay ku soo qarqoontay meesha la Xarshow oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo aanu amar aan ku bixiyey in arrintaa dadkaa la sheegayo in la badbaadiyo. Ciidanka ilaalada xeebaha Oo markii hore isoo gaadhsiiyey report, waa la badbaadiyey intii badbaado Ilaahay subxaana watacaala oo waxaa loogu tegey 75 nool iyo 7 meyda oo doonta markii dambe loogu tegey. 75kii noolaa waxaa dub u sii dhintay afar oo 11-kaa xubnoodba waa la aasay. 10 waxaa lagu aashay Xarshaw oo dadweynaha reer Xarshaw oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo wanaagga iyo sharafta ay sameeyeen, hadday tahay taakuleynta ciidanka ay taakuleeyeen ciidamada kala gedisan iyo haddii ay tahay aaskii oo ay ka qayb iyagu ay aaseen ciidamadan ay la aaseen, aad baan runtii ugu mahad celin.
Qaar ka mid ah eheladii marxuum Ruqiye Siciid Ayaanle ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen gacan ku-dhiiglayaashii lagu eedeeyey falkaasi ay sheegeen in la sii daayey islamarkaana cafis loo fidiyey. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu noogu eegayo waryahayga Siciid Cali Yuusuf.
Qaar ka mida qaraabadii iyo ehelkii marxuum Ruqyo Siciid Ayaanle ayaa cabasho ka muujiyey xukunkii ay maxkamadda sare ee Somaliland ku caafisay qaar ka mida gacan ku-dhiiglayaashii dilkaasi geystay. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasi waxaa ka mid ah hadadoodii.
Kaa marxuumadda Ruqyo Siciid Ayaanle loo geystay oo ahaa wixii ugu foosha xumaa ee dunida ka dhaca, xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay arrintani maxkamaday soo martay, xukumaha ka soo dhacay, heer gobol bay ka soo bilaabantay, racfaan bay gashay, maxkamad saray soo gashay, xukun bay dhammeeyeen. Xukunkii ay dhammeeyeen iyo wixii ay soo dhammaystireen waxay u gudbiyeen madaxtooyada. Halkaa waxaa ku baaqi ahaa in madaxweynuhu saxeexa oo keliya. Waxaana soo gaadhay oo maanta aanu maqlaynaa ama aanu xogagaalba u nahay xukuumada noocaasee soo dhacay ee la soo dhammeeyey ee hay-adihii sharciga ee dalku ay soo dhammeeyeen ee madaxtooyada u gudubtay in maanta madaxtooyada ay kala reebtay. Waa nasiib darro. Waxaanu filaynay maaha. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda uu ugu horreeya madaxweynuhu. Waxaanu leenahay dilkaa foosha xumaa dadkii qisaastiisa lahaa baanu nahay. Go'aanka annagaa qaadanay in naloo qisaaso. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baanu leenahay dadka ayaan la kala reebin. Dadkaa maxkamaddu xukuntay ee ay marka horeba ku sii kala reebeen waxay dubogeys ku sheegeen oo kaga reebeen qaar wixii maxkamadda sare ay soo gudbisay ee xilaalintu madaxweynaha u gudbisay. Waxaanu madaxtooyada ka codsanaynaa inaan la kala reebin. Waxaanu madaxtooyada ka codsanaynaa inaan la kala reebin, sideeda loo wada fuliyo.
Odayaasha horeba ka dhawaajiyeen waxa weeye shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay arrinkii dilkii foolka xumaa ee lagu sameeyey Ruqyo Siciid Ayaanle ee muddada badan soo taxnaa ayaa waxa weeye wax laga dhawaajiyey in dadkii dilku saddex maxkamadoodba ay ku xukumeen ay kala reebeen. Waxa weeye maxkamaduhu waa sida la ogyahay, waxa weeye saddexduba dil bay ku xukumeen. Arrintaas la kala reebkaasina wuxuu ka dhacay madaxtooyada. Waxaanuna aanu annagu arrintaa u aananaynaa wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynaha. Waxaanu leenahay oo intii aanu sharciga ilaalin karayna waan ilaalina. Dad macnaha waxa weeye wax qabsan kari waayena maanu nihin. Waxaan madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada intaba aanu faraynaa waxa weeye intii aanu sharciga ilaalina dib u ilaalin mayno. Wixii aanu ku kacnana waxa weeye aanu qaban karana waanu qabanaynaa. Waxaanuna aanu idiin sheegaynaa arrintaa dilka lagu wada xukumay inaan la kala reebin ee sidaa dilka loogu xukumay loogu xukumo. Wixii kale aanu qaadan karnaa ee aanu yeeli karnaa adeer ma jirto.
Hadal waa la dhameeyey, odayadaa dhameeyey. Waxaynu meesha maanta isugu nimina waxa weeye masiibadii dhacday 2014-kii bishii labaad 24-keedii ka dhacday magaalada Hargeysa. Somaliland iyo dadka islaamka oo dhamina ay warkeeda hayeen. Arrinkaasoo labadaas sannadood soo jiitamayey. 2014-kii bishii shanaad 3-deedii ayaa afar qof maxkamadda degmada Hargeysa noogu xukuntay. Afar qof bay dil noogu xukuntay. Afartii qof maxkamaddii raxfaankuna way xukuntay, maxkamaddii sare markoobaadkii way xukuntay, mar labaadkii waxay sameeyeen wax la yidhaahdo dib u eegis. Waxay ku reebeen wiil ay yidhahdeen waa xabsidaayin. Saddex baa dilna loogu xukumay, naag iyo laba qof ay dhasho, wiil iyo gabadha. Shirkii Khamiistee shalayta Hargeysa ka dhacay waxaa ka soo baxay in la saxeexay laba qof oo la reebay gabadh. Sababta loo reebay ma garanayo, waayo underage maaha oo laguma reebi karo.
Because 18 jir bay ahayd maalintii maxkamadda degmadu ay ku xukuntay dilka 2014-kii. Iminkana waxaynu ku jirnaa 2016-kii bishii koobaad. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay da'deedu 20 jir tahay, waayo isaga sharciga dimuqraadiyadda ay sheegtaan ay tahay way dil way gelaysaa, qisaas way gelaysaa. Sababta loo reebay gabadha moobilkii marxuumadda lagu qabtay, gabadha iyadu isku caddaysay maxkamadda gudaheeda inay iyadu ahayd tii godka ku riday, maxkamadda ka sheegtay, tii moobilka lacagta kala baxday ay ahayd, sababta looga reebay dilka.
Ahaayeen iyagaa qirtay, iyagaa afkooda ka caddeeyey. Dee sharciga Ilaahay dadka dhexdiisana kuma wanaagsana dadka noocaasee daaquudka in la sii daayo. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa arrintaa inaan waxba laga bedelin. Sidaa ayaannu isugu nimi, sidaasaannu xukuumadda Somaliland u sheegaynaa.
Ciid Cawil Yuusuf, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh ee gobolka Gabiley ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey nadaafad darro ballaadhan oo soo wajahday deegaankaasi. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley uu nooga soo diray wariyahayga Ayaale Maxamed.
Magaalada Kalabaydh oo qiyaasaan 15 kilomitir dhinaca galbeed kaga beeg magaalada Gabiley ayaa dadka ku dhaqan magaaladaas waxay cabasho ba'an ka muujiyeen baahiyaha aasaaska waa arrimaha bulshada sida caafimaadka, nadaafad guud ahaanba ay ka aradan tahay magaaladaasi Kalabaydh oo ah mandaqada labaad ee uu kasoo baxo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa kuwan dadweynaha reer Kalabaydh oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xanaanadii halkaa tahay, gudaafadiina halkaa tahay, xanuunkii halkaa yahay, magaalada gebigeegu sidaa tahay. Waxaan codsanaynaa inay ummaddu aragto waxaasi. Gudaafadiyo may taaleen haddii dhakhaatiiri joogto way ka qaylin lahaayeen. Cidnaba waa kaas arkaysa inay daayacan tahay ummaddu, indhama saarin weli waddankaasi inta wasiirka caafimaadka la sheegaa Kalabaydh.
Waa arkaysin waxaa qudhun yaalaya qashin, waxaa dakhli ka soo galo magaaladan waa arkaas ee dawladda ka soo galo. Wax faa'iido oo annagu waan ku qabnaa ma jirto, dhallinyartayada oo ku baabaaday dabadeed. Haddii aan wax looga qaban waayo, de wixii soo gaadho de inniga dawladda ka mas-uul, annagu beerba waanu ka dhigan.
Kalabaydh aan joognaa waa dhurbeereed, waa dad beero qodataa. Dee haddii annaga waxyaabahan dawladda wax nooga qaban weydo iyo hantidan maraysaa, saliiddii baabuurta kusii daynaysaa, dakhlina uu marayaa, wax alli waxaan ku qabnaa dad reer Kalabaydhnahay ma jirto. Dee beerayba ku wanaagsan tahay, annagu beeraanu ka dhiganaaba noo wanaagsan.
Magaaladaanu joogno, meeshaanu joogno waa dalkaasa, waa meesha ugu lacag badanee ugu lacagtii waxaa martaa, waxaa mara webi, webi waa mara, webigaa maraa waxba nooguma fila haddaanu reer kala baydhnahay. Waxa noogu filan yahay ma jiro. Qof agoon wax lagama siiya taanadaa, waa lagu dhex baktiyayaa. Inta aqal soo oodatee ku dhex baktiyaysaa ciiddaasay ka badan tahay. Khashin lanagama qaado, wax alla wax khashinoo lanaga qaadaa ma jiro. Qarmuunka iyaga waa idinkaa soo taswiira. Markaa waa meeshaa dee aan cidiba dawladiba ma oga lacag aan lacagta guranaysa maaye lacagtuunba.
Kastakiyaalkii lacagta laga qaaday weeyaan, xashiishkiina kaa uu buuxaa. Dabadeeto nadaafad darra ka dhacday Kalabaydh. Waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland in nadaafadda la hagaajiyo oo caafimaadka la dhowro oo dhallinyarta kale Kalabaydh haddaanu nahay wax loo qabto.
Ninkii dalka u dhintay miyuuna ahayn? Maxaa cagihiisa ugu iman waay, u eegi waay? Waanu doonaynaa inuu yimaado, cagihiisa ku hayo. Doorashana wuu doonayaa laga doorto. Magaaladana siday tahay takhliga laga qaada waad arkaysa, wuu arkaya. Sariimad ma lihin, xanaano ma lihin, oo albaabkeega waad soo aragteen. Halkii caafimaadka laga doonaya qashin baa albaabkeega horteeda yaalla. Dayr ma leh iskuulka iyagu, dayr ma leh, sariimad ma lihin, dawlad hoose ma lihin. Hana arko oo ha noo yimaado oo muuqa iyaga ha arko. Wakaa sariimadayadii ceel 12 shuba gunta ninka ku jira darka sare waxba kama og. Isagu ceelka hadduu ku jiro darka sare waraabaa jooga darka sare wax cuna. Ee isagu ha u fiirsado waraabahan haddaba wax cunaya ee jooga dalka, ee isagiyo dadka kala dilaya, isagiyo dadka ninkan dadkan kala dilaya ha ogaado. Kolba midaanu dooranaa, midku kolkuu dantiisa naga fushado dib nooma soo dayo.
Bal hadda waxa ka socda eeg dhulka ah.
Berri baa calaa gelaya la odhan kolkay dadkaasi waxay Caalamkaanu u qayshan, waxaanu samayn karnana waanu Shaqadaasi dhulka waa adiga arkaya waxay wax ku qaadan lahaayeen ama ay wax ku heli lahaayeen.
Caalamkaanu u qayshanayna. Caalamkaanu u qayshanay.
Sidaasaad u arkaysaan. Caalamka iyaanu tusaynaa siday tahay ummadda Ilaahay ee dhulka joogtaa. Haddii ay naga soo gaari weyda sidaanu iminka ku jirno, dee annaguna waanu tashan haddeed.
Si kastaba ahaatee, magaalada Kalabaydh ayaa magaalo qadiimiya, lafdhabarna oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waayaalna Xaaji, Bulsha TV, Gabiley.
Lix wadan oo ka tirsan iskaashiga Khaliijka ayaa ka arrinsanaya xaaladda murugsan ee u dhexaysa wadamada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu magaalada Hargeysa uu noogu diyaariyey wariyahayga Mukhtaar Sheekh Xareeda.
Lix wadan oo ka tirsan golaha iskaashiga ee Khaliijka ayaa maanta ku shiraya magaalo madaxa dalka Sacuudiga ee Riyaad. Madaxdan ayaa waxay ka arrinsanayaan xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa boqortooyada Sunniga ah ee Sacuudiga iyo welibana sidoo kale waddanka Shiicada ah ee uloolankaada ka dhexeeya Iiraan. Murankan u dhexeeya labadana dal ayaa mid isbuuc ka hor cirka isku sii shareerayey, kadib markii uu Sacuudigu dilay wadaad caan ah oo Shiici ah. Hal waddan oo xubinka golahani iskaashiga Khaliijka ayaa ku biiray wadamada xiriirka diblomaasiyadeed u jaray Tahraan, waxaana warbaahintu ay sheegayaan in Sacuudigu uu shirkan u adeegsan doono inuu wadamo kale uu ka dhaadhiciyey inay xiriirka oo diblomaasiyadeed u jaraan waddanka Iiraan. Murankani ayaan la garanayn ilaa iyo hadda meel uu saldhigi doono, iyadoo ay wadamada Islaamiga ah badankooduba xiriirka u jareen waddanka Iiraan.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhantiima meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastig, ani akhyaartii kale igala qayb qaadatay tabinta iyo soo diyaarinta warka oo dhammaantii waxaa idinkaga tegeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.